Walaalkood ka yar markuu la joogo wax bay ka faa'iidaan. Waxaa kaa faa'iida Maxamed, wax kalna kaama rabee, sirtaan le ii furfur.
Magaalada maxaa ugu imaaday inaa adiga sarle kuu furfuro, walaasheedii.
Waaw, maanta Maxamed aa magaalada laga keenay.
Hay gaduuda, see tahay?
Ma fiicanahay. Inta ma lagu soo wareejiyey ninka? Inta ma loo soo wareejiyey?
Haa, intaa loo soo wareejiyey. Kabacdi anuu ila shaqeynaa, intuu ila joogaa.
Haa, geela iyo lo'da maalaya hadda kadib insha Allah waa la qabsan doontaa.
Cawaaraa la dhahaa.
Inan yahay xigtiyo ehel nin xasuusan waayo.
Kaftami maayo Cali Aadan oon koob yar loo shubine, kalwin maayo haasaawahee wayskambanayaaye, kurka intaanu seef iga jarin maanu kululay.
Jacayl baa jacayl dhalay, caanaa la isdhansiinayaa. Wakhti horena waxay dhibaato ka taagneyd sidii la isku baran lahaa. Halkan waa halkii ay ka bilaabatay isbarashadooda.
Qotonkay joogiyo qalabkay.
Socodkaas qumaatiga iskugu dhacaya ayaa har iyo hoyaadba ka qaaday Awaare. Wuxuu haatan ku maqan yahay halkii uu ka abuuri lahaa beer ay ku heshiiyeen inuu ka soo saaro lacagtii uu iyada ku hanan lahaa.
Qotonkay joogiyo qalabkay.
Bilooyin kale oo badan kadib, maanta waxaa la aruurinayaa go'dimihii ugu horreeyey ee beertii uu abuuray Awaare. Waa beer cadadkeedu aad u ballaaran yahay. Waxaa soo go'day ilaa iyo dhowr qaybood oo galley ah, taas oo uu rajaynayo inay uga soo bixi kadho lacag gaaraysa kumanaan doolar. Maca waa loo dadaalayaa oo keliya mise mustaqbalka soo aadan ayay ku wajahan tahay maanta guusha la abuuraya?
Hop, war Awaare, ii waran.
Waa fiicanaye.
Warsee tahay?
Waa fiican.
Galeydiina waa soo go'day.
Waa soo go'day.
Ma intaa keliya kuu soo go'day?
Niyo, intaa keliya ma soo go'ine.
Haye.
Xaggaa waa tan qaar ay daadsan tahay.
Sax.
Xaggaan qaar baa go'ay.
Waa garta.
Haddee shaqaa taalla.
Waa garta.
Waxay ila tahay shaqadu marna waa markii waxa weeye
Qofta cawa ahaydna dee banaan cidliga kuu taallaa.
Haye.
Hadda waa kaa dee baashi ilaa Xamar naangeyne.
Waa garta.
Dee wax noo sheeg.
Warku siiyey.
Haye.
Horta baashan waa soo go'da.
Waa garta.
Adiga nin ahaynna rari mahayo.
Waa garta.
Halkaa waa tan qayb taallo.
Waa garta.
Halkaa ilaa saddex qaybood baa yaalla.
Waa arkaa.
Xagga qorax udhaca xaggiisa, cadceedka xaggiisana waxaa yaalla ilaa iyo 20 go'domood.
Waa garta.
Gabadha aad ii sheegayso Cawaana waxa weeye waxaa la yidhi habar fadhida Lagdan la fududa.
Lagdan la fududa. Waa garta.
Aabbaheed iyo anigu waxay maraysaa inaan maantay kaas Inaan ku kala baxno.
Ku kala baxdaan. Haye.
24-ka saac naagta aan u dhimanayo beerta intaad aragtay oo ka gees ka gees eg.
Aad u fashay.
Aan u falay. Waa ayada.
Waa garta.
Haddase wax dhiba ma jiro. Aabbaheed waxa weeye horta waa run oo markii dhan laga eego.
Si fiican.
Waalidku haddii gabadhooda aan aysan guursan oo ay gabadhu iska joogto oo gabadh ay iska nin la'aan tahay, waxa weeye waxba faa'iido ma soo kordhiso.
Faa'iido ma soo kordhinayso.
Gabarna waxaa la yidhi ama guriga kaa joogto ama guriga kaaga jirto.
ama gud Si fiican.
Anigu intaa waa u tabaabushaysanayay oo asagana kor iyo hoos wax waa ugu sheegay.
Waa garta.
Haddana waa aniga beerta u falay oo beerta u soo go'day.
Way isku kaadan tahayba.
Laakiin xamxam baa maqlayay, xamxam.
Haye.
Uu leeyahay gabadhii nin baa lagu daray oo duqa magaalada.
Haa, duqa magaalada.
Wiil dhalay. Wiil xunoo waxa weeye oo food dheere ah.
Haa, iyo gabadhi siiyey.
Uu gabadhii rabaa inuu siiyo.
Waa garta.
Ragna waxaas wax rag kala qabta maaha.
Si fiican.
Baashaan hadda waxaan kaa rabaa inaad gato.
Si fiican.
Waa israacaynaa.
Si fiican.
Xamar baan tegaynaa.
Waan geynaynaa.
Haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Xamar markaan geyno, Xamar baa waxa weeye ka soo gadaynaa.
Waa garta.
Dahab bay codsatay.
Si fiican.
Waxay tiri waxaan rabaa in dahab ii gado.
Haye.
Waxay tiri waxaan rabaa in lacag aad aabba siiso.
Si fiican.
Waxay tiri waxaan rabaa in guriga arooska la qurxiyo.
Si fiican.
Waxyaabo badan bay tirsata.
Waa garta.
Hadda waxaasoo dhan baa gadaynaaye, baasha waa inii taallaayo, beri waxaa la rabaa xilli fiican Intaa imaataan.
Ha, inaan rarno.
Baashaan adiga iyo tiimkaaga xilli fiican inaad rartaan haddii Ilaahay.
Waa diyaar.
Waad i kaliftay oo intaan haysanaan rabay inaan waxa weeye meel dhiganno, nolol iyo reer ku samaysano, laakiin waxaad igu kaliftay inaan dahab gado, inaan hanti kala sameeyo, waalidka inaan ka farxiyo. Mar walba waan jeclaayo inaan hooyo iyo aabbe labadaba ka farxiyo. Waxaan ayaan dhaweyto tabcay beer. Beerta hadda way soo go'day. Waqti waxay qaadato, waxay naga halowdo, waxaan ku celinno, hadda way go'day. 2 toddobaad kadib haddii Ilaahay idmo waa lasoo waxa weeye waxaan u qaadaya Xamar. Markaan soo gado wixii ka soo baxa, waxna dahab baan kuugu soo gadin, waxna lacag baan ka soo dhigin.
Wax walboo diyaar aala tahay, anna diyaaraa kulahay.
Talo waa tanale, laakiin dadaal waa kan uu bixinaya Awaare. Ugu dambayn maanta waxaa beeraha ka dhaqaaqaya ilaa iyo dhowr gaari. Midba midka kale waa uu ka miisaan culus yahay, dalagga uu wadaana wuu ka badan yahay ka kale. Muddada ay qaadan doonto lama oga in Awaare ka soo laabto magaalada Muqdisho oo uu u raray dalagga maanta, laakiin rajadiisa iyo hadafkiisu waa helista Cawo muddo weliba aad u kooban. Wuxuu ku jiraa dadaal iyo dagaal adag oo uu kula jiro rag xitaa qaarkood ay garab ka helayaan xagga hooyadeed iyo aabbaheed. Waa gabadha loo cartamayee. Wuxuu jaqsan yahay oo uu og yahay inuu jiro wiil uu dhalay duqa magaalada oo soo doontay gabadha, walow uu kalsooni badan dhankeeda ka qabo. Maxay noqon doontaa soo laabashada iyo soo gadashada dalagga bil kadib? Isku kalsoonaanta iyo isjacaylka labadoodu waa mid xadka dhaafay, laakiin qadarta ayaa wax walba ka dhigi kadhah si aadan malaynayn.
Caawa weligay ma arkin gabar kaa nasiib badan, abaa.
Maxaa?
Nin dhan baa daraadaad beer u falaaya suu adigu kuu hela daraaddeed.
Naa aamus, warba mabaysid, ninku waa bal iigu haystaaye.
Yaa kuugu haystana?
Heerka dee.
Maxay rabaan?
Nin baa isoo doontay, la isiiyey.
Allah, taa waa xanuune.
Wax kaaga daran, beertii usoo go'de, wuu baxay, Xamar u aaday.
Haddaad horay u maqashay iyadoo laysku habaaro waxaadan hori karin hanana karin Ilaahay kugu sallad, Cawo ayay taasi haysataa. Maanta waxaa aqalgalaysa walaashad ka yar. Waa gabadhii ay muddo ka hor u qabatay 2 bilood oo keliya inay siiso, waana gabadha mustaqbalkeeda oo dhan uu ku xirnaa. Inay sii joogto xitaa oo ay ayaan siinin la'aato waxaa sabab u ahayd inaan la guursan walaasheed ka yar, laakiin maanta ayaa loo fadhiyaa guurkeeda. Cadaadiskii ugu badnaa markaan ayaa loogaga guulaysanayaa. Awal hore waxyaabo badan ayaa looga gabanayay, maantase haddii tii yareed la guursaday fadhi uma yaal iyada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cawo he.
Nabad.
Xaaladda ka war?
Maasha Allah.
Waxaan kuugu imid galabtay inaan kuu sheego ilaa saddex gaari aa baxday shalay oo dalagii aan beernay wada. Shalay maa doraad bay weliba baxeen. Hadda Xamar ay kusii dhow yihiin oo wax yar unbaa uga dhiman. Koley wax saacad ka yar bay soo waceen. Waxaa kaa rabaa dalagga waa la gadi doonaa. Markii la gadana waxaa lagaaga soo bixin doonaa dahab. Qayb ka midana waa qaybta aan kugu dooni doono. Xanxan baa maqlaayay oo waa ogaa inay wax jiraan, caqabada inay jiraan, laakiin wax walba haddaad adigu garab isiinayso waxaan aaminsanahay inaan guulaysanayo. Wax walbana adigu aa garab igu siin doonto. Marka waxaan rajaynayaa Waxa ugu horreeya ama tallaabada ugu horreysa oo aan qaadayna inay noqoto inaan isguursano. Taa u diyaar garow.
Dhibka jira ani baa dareemayaa, khayrka Allahna waafajiyo.
Dinkaani mahayo liciifayeshow.